Waxay tiraa baadi baanteedna waa la heli. Mar haddii ninkii la hayo dhibaato kastoo dhacday waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, oo aanan dadkaa ehelkaa ee isdhalkaa ee isnuugtaa fidmo aanay dhex marin. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Socodku sidaasuu u dhacay. Raggaa raacdadaa ee dee warkiisaa maqlayseenna waanu mahadnaqayaa. Shalay aroortii bay dhaqaaqeen, habeen horaanu nimankaa qaybinay, shalay aroortii bay dhaqaaqeen. Dhibaatadooda iyo dee dacaskooda iyo kay mareen warkooda waa maqlaysaan, iyaguna waa mahadsan yihiin, nasiib wanaagsanna way leeyihiin, ilaahayna waa ku guuleeyey. Cid kastaa ha kalkaadsadeen. Ragga bilayska ay sheegayaan shalay baanu Ceerigaabo Fanax kala hadlay, howlgala buu yidhi, waa la yeelay iyaga qudhoodu howlgalkaa way ku dhaqaaqeen, waana kuwaa ragga helay ee dee la shaqeeyey. Meel kasta dee saasaa looga gurmaday. Intaasi waa intaa. Marxuumka dhintayna samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo.
Mar haddii gacanku dhiglahaa Ilaahay inoo soo celiyey, Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa. Wasiiradu waa yidhaha 7 casho, 7 casho baana sugaysaa. Waxaan ku yidhi bilaanu idin sugaynaa oo 7 casho bilo. Waxaa la yidhi markay celadu heshiiso baa reer Maadcabba ninkii waa lagaa qabanayaa, dowladdaasaynu u dhiibanaynaa. Waktiga aad tiraahdo sidaasaan ka rabaana bay noo hanaysaa haddii Alla yidhi.
Waxaa ka dhacay deegaanka Soolgeriyo muddooyinka laga joogo 5 maalmood dil dhex maray laba nin oo u dhashay deegaamada degmada Ceelafweyn iyo degmada Ceerigaabo. Howlgal aada u weyn oo ay qaadeen reerkii uu gacankudhiigluhu ka dhashay iyo xukuumadoo garab siinaysa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaa maanta lagu guulaystay in gacanta lagu soo dhigo gacankudhiiglihii, islamarkaana halkan degmada Ceelafweyn galabta ay ciidamada qaranka iyo iyagoo goobjoogka beelihii dhibanaha iyo kii dhibta loo geystayba ee lagu soo wareejiyo xukuumadda. Arrintaasi intii aanu wafdi ahaan halkan ku sugnayn ayay dhacday. Qabashadeedii iyo xakameynteediina maanta ayay dib u dhacday. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Marlabaadkana xukuumadda waxaa ka go'an deegaankan inay nabad buuxdo xukuumaddu ay ku xasiliso. Arrintaa cid kastoo ka howlgashayna mahad ballaadhan baanu u jeedinaynaa. Waayeelka isxilqaamay iyo dadkii howlgalkaa fuliyeyna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaana lagu soo qabtay xadka u dhexeeya maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo xukuumadda Somaliland.
Isku sallada laba nin oo meel ka wada shaqaysanayay, iyagu wada socday oo isdilay. Ninkaa waxaa laga soo qabtay xuduudda Puntland iyo Somaliland, meel sida dadku u garanaya Boosaaso ku dhow. Alxamdulilah, aad iyo aad baa looga howlgalay. Hadday labada beelood tahay oo isku duuban, mid war doonta iyo mid daba socotayba labada beelood, iyo hadday tahay ciidanka qaranka iyo wasiirada iyo jananada iyo cid kasta oo dee aaggan joogtay iyo dhammaan gobolka Sanaagba, baadidoon baa la wada galay. Baadidoonkaa waa lagu guulaystay. Reerkuna runtii aad buu u shaqeeyey, waana ka daba tegey, iyagaa halkii lagu qabtay ka soo qaaday. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ciidamada Puntland ee gacanta weyn ka geystay qabashada, oo la'aantooda aanay suurowdeen. Waxaanu leenahay waa isku lahayn dee reer Puntlandna, waxaanu leenahay waa isku lahaynoo annaba dee horaanu howlahaasoo kale xukuumad ahaan u fulinay oo aanu Puntland sidaasoo kale dhibaato xaggooda lagala yimi wax uga qabannay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa shacab ahaan, ciidan ahaan iyo dowlad goboleed ahaanba Puntland hawshaa ay maanta nala qabteen. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa beeshii oo xil weyn iska saartay gacankudhigluu ka soo jeeday. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa beeshii dhibanaha ahayd oo runtii samirna qaadatay, nana maqashay, xukuumad ahaanna taladaanu soo jeedinay ku dhaqantay.